Saacadihii ugu dambeeyey waxaan daawaday taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku faanaya garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, bilicda quruxda ka muuqanaysa. Garoonka Stadium Muqdisho wuxuu ka mid yahay garoomada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Taariikhiyan Soomaaliya way ku faani kartaa, laakiin dib u soo nooleynta garoonka Stadium Muqdisho door iyo kaalinba waxaa ku lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waagii uu Xasan Sheekh dalka maamulayey, teeramkan teeramkii ka horreeyey, garoonkaasi waxa uu qayb ka ahaa goobaha ciidamada Midowga Afrika ay deganaayeen. Farmaajo ayaa diiday, ka saaray ciidamadii halkaa ku sugnaa, kadibna ku soo celiyey bilicda, quruxda iyo kaalintii uu ku lahaa isku keenista bulshada. Haddii qof lagu ammaanayo garoonka Stadium Muqdisho, mudnaanta iyo ammaantaasi waxaa iskale mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabaa dadka inaan xusuusiyo Stadium Muqdisho siday ahayd Farmaajo ka hor iyo Stadium Muqdisho sida ay tahay wakhtigii Farmaajo marka laga bilaabo. Sidoo kale doorarka iyo quruxda caasimadda, soo celinta bilicdii taariikhda, madaxweyne Farmaajo kaalinta uu lahaa, iyo bal hadday jiraan door Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay dib u dayactirka xarunta Villa Soomaaliya, yaa iska lahaa doorkaas oo aynu ku ammaani karnaa quruxda Villa Soomaaliya? Ayadana runtaan ka sheegaynaa, waxba qabyaaladu soo kordhin maysee, ninkii wax qabta in lagu ammaano ayaan anigu qabaa. Laakiin haddii ninkii wax qabta aan lagu ammaanayn oo mudnaan uu qof kale leeyahay oo iska qaadanayo qof aan doorkaasi shaqo ku lahayn, dib u dhac mooyaane horumar kama helayno. Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa soo celinta bilicda caasimadda iyo kaalintii Farmaajo, sheegashada beenta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taageerayaashiisa waa ka shifi doonaa, dhinac walbana waan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Xagga siyaasadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisu wuxuu ku dhammaystay koobiyeynta iska dhigista madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan qodobadii Farmaajo ayuu raacay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Meeshii uu dalka u jihaynayay ayuu Xasan Sheekh isku dayey bal inuu iska dhigo Farmaajo, dalkana u jiheeyo sida uu Farmaajo uu rabay, laakiin meel dhexe ayuu ku lumay. Koobiyeynta siyaasadda Farmaajo ee Xasan Sheekh uu wado ayaan rabaa bal in aan ummadda u iftiimiyo. Ka been abuuri maayo, wixii jirana qarin maayo. Xasan Sheekh wuxuu koobiyeynayaa siyaasaddii Farmaajo, mana gaarin natiijadii dhabta ahayd, mana noqon karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin wuxuu wadaa isku dayo kala duwan oo aan mid mid u dul istaagi doono. Doorasho qof iyo codaan qabanaya waa qaabkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla qaabkaasi ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wax u wadaa. Qofna kala tashan maayo, gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Farmaajo ayaa kaalintaas iska lahaa, meeshay ku dhammaatana waan ogeyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isla wadadii ayuu maray. Shaxda doorashada qof iyo cod, Madaxweyne Farmaajo wuxuu xil saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, si aan Farmaajo oo kale u noqdo waa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka hadda Saalax ayaa haya, Mahdi Guuleed baan kusoo celinaya. Haddaba waxaan rabnaa in aynu bal isla eegno iska dhigista Farmaajo iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda siyaasad ahaan ugu dhaqmayo, qaabka ay wax u socdaan, iyo bal hadduu gaari karo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan dhinac kastaba ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Aragtidaada muhiim ayay inoo tahay, qaybta hoose ee commentiska inoogu soo qor insha Allah. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad noola joogtay channelkan Aftahan Production, waad mahadsan tahay. Waa barnaamijkii koowaad, taariikhdu waa 29 bisha 10aad 2025. Barnaamijyadanu isdaba joog ayay noqon doonaan. Marka soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska dhigdhigaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan wuxuu isku dayayaa siyaasaddii Farmaajo inuu dib u raaco ama uu ka faa'iidaysto, maadaama uu ahaa madaxweyne Farmaajo nin mudan in calaamadihiisa la raaco. Qof kasta oo kursiga madaxweynenimo ee dalka raadinaya wuxuu mar kasta waqti ku lumiyaa inuu noqdo qof lamida mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida hadda musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan ay isku dayayaan bal in ugu yaraan dhaqankii siyaasadeed, wadaniyadii, qaabkii uu Farmaajo wax u waday bal inay iska dhigaan. Laakiin wadaniyaddu Hobby ma noqon karto. Qofka wadaniyadda waa u dhalasho, qofka mowqifkiisa hoose weeye. Laakiin haddaad tiraahdo wadaniyad baan koobiyeynayaa ama jilaya, meel cidlaabaa ku soo dhacaysa. Bal calaamado muujinaya Xasan Sheikh oo iska dhigaya mudane Farmaajo, laakiin gaari la Farmaajo halkii uu taagnaa ayaan goordhow gudageli doonaa, balse aan ku hormaro. Mar alle iyo markii aan arko taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo ku faanaya Stadium Muqdisho, waa garoonka kubadda cagta ee Muqdisho ku yaalla, marna waan ku qoslaa, marna waan la yaabaa. Garoonkaas Farmaajo ka hor sidee buu ahaa? Ciidamada Midowga Africa deganaa, marna Etoobiyana deganaa. Kawaanka dadka caasimaday ahayd, waa lagu qali jiray, waa lagu dili jiray, meydad baa laga soo heli jiray garoonka Stadium Muqdisho. Kadib Ugandais baa degay oo Midowga Africa ciidamada ka jooga Muqdisho ah, ayagana dhibaatooyin badan bay halkaasi ka geysan jireen. Ayadoo xarun ciidana lama degaana, qashin badan, wasaq fara badan ay taallo, dadkuna ay agagaarka garoonka Stadium Muqdisho ay ka baqaan inay maraan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u istaagay garoonkii, ka saaray ciidamadii ku sugnaa, nadiifiyey, dib u dayactiray, wasiiradiisii xukuumaddii Kayrana amar ku siiyey inay hawshaasi galaan, qabtaan. Muddo ayaan arkaynay wasiiradii dowladdii Farmaajo oo xaaqaya, nadiifinaya Stadium Muqdisho. Ma beena? Ma xayisiin beena aan u samaynayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ma ammaan unan lahaynba? Aan runta isku sheegno, Stadium Muqdisho ninka dayactiray, nadiifiyey, ciidamada Midowga Africa ka saaray, ma Xasan Shiiquu ahaa? Ma Madaxweyne Shariifoo ka horreeyey miyuu ahaa? Mase Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Adaan kaa rabaa jawaabta. Wax walboon sheegayo waxaan rabaa in aad adigu markhaatiga nool ii noqoto oo tiraahdo alla ilahi waa dhab iyo waa been. Wuu ammaanayaa Farmaajo, wuxuuna ahayn ayuu ku ammaanayaa. Labada adigaa lagaa rabaa. Haddii aan saxanahay, oon ogahayba inaan saxanahay, waxaan hubaa inay taasi door kuu tahay, meelna aad ku qoran doonto. Stadiumka marka maanta quruxdiisa iyo ammaantiisa haddii heesaha Xasan Sheekh laga shido, door uu Xasan Sheekh leeyahay ma noqonayso. Haddii laga shido birmada Xasan Sheekh, laguma hanan karo bilicda, dib u noolaynta, dib u iftiimidda garoonka Stadium Muqdisho. Horta waa door mudane Farmaajo uu lahaa, iskama ina tiri karno. Tiyaatarkii Qaranka waxaan arkayay wasaaradda warfaafinta oo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo nooleeyey iftiinkii caasimadda. Haye, fanka iyo suugaantu ma lahayn goobo ay isugu yimaadaan. Maantana tiyaatarkii Qaranka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan ka dhigay. Ilaahan idinku dhaariyey, dad waaweyn oo been intaa la eg dadka la hor imaanaya, ka warramo. War sidee buu ahaa tiyaatarkii Qaranka waktigii Xasan Sheekh uu joogay, teeramkan teeramkii ka horreeyey, calaashaan dowladdii Farmaajo ka hor, sideebay ahayd xarunta fanka tiyaatarkii Qaranka? Ma beenaa inuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaasoo aad u burbursan, dugaafad ah, fanaaniintu ay xataa qaarkood markay fariisanayaan ay xitaa nafsaddu ay u quuri waayeen, ninka u istaagay ma Farmaajo ahaa? Ma Sheekh Shariif uu ahaa? Ma Xasan Sheekh uu ahaa? Adaan kaa rabaa jawaabtana isii. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ahaa. Ma beena? Maya. Ma ammaan beena oo aan Farmaajo siinaya? Maya. Ma bogaadin uunan lahayn ayaan dusha u saaraya? Maya. Ma door uusan isagu lahayn miyaan ku ammaanaya? Maya. Waa dhab iyo xaqiiqo. Wadaniyadda laguu sheegaya marka waa in qofku uu wakti geliyaa soo noolaynta bilicda caasimadda, hanaanka dowladnimada. Bal arag taalooyinkii caasimadda oo la bililiqaystay: Dhagax Tuur, Xaawo Taako, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa la bililiqaystay. Xataa Xasan Sheekh markuu talada dalka hayay iskuma dayin mar uun inuu wax yar oo waxqabada uu taalooyinka dalka ka sameeyo. Yuu ahaa ninkii soo nooleeyey? Ma Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ahaa? Madaxweyne Xasan Sheekh miyuu ahaa? Mise Farmaajo ahaa? Haddii uu Farmaajo ahaa, Oo xaqiiqo ay tahay ood adigu markhaati ii tahay, maxay tahay sababta hadda loo sheeganayo? Maxaa u diiday markii hore in ay dhisaan taalooyinka Stadio Muqdisho, tiyaatarkii qaranka? Wadaniga dhabta ah waa qof waktiga geliya soo noolaynta bilicda caasimadda, waxyaabaha qofka muwaadinka indhihiisu ay qabanayaan. Qofka wakti geliya kaasa ah wadaniga dhabta ah. Wadani laguma noqdo suugaan ama heeso loo dhiibo fanaaniin lacag la siiyey. Wadaniyad beena laguma sheegan karo wiil madaxtooyadu ay biisho bisha 25-keeda. Wadaniyadna ma aha dad lagu qasbo bal in muuqaalo laga duubo iyadoo loo shidayo hees aan ciyaaraha shaqo ku lahayn. Waagii uu Farmaajo joogay, Istaadiyo Muqdishona la qurxinayay, hees ammaan oo Farmaajo ku saabsan lagama shidi jirin. Si xora ayaa heesaha ciyaaraha looga daari jiray waktiga kubadda cagta lagu ciyaarayo Istaadiyo Muqdisho. Waa markii ugu horreysay, waana dhaqanka lagu yaqaano keligii taliyaha. Keligii taliyuhu meel walbo shacabka isugu imaanayaan wuxuu jecel yahay in laga ammaano, isagana laga shido heesihiisa. Xataa shacabku way naceen maanta birmada Xasan Sheekh. Waad aragteen iyadoo la bedelay oo madaxweynaha lagu caayayo. Maxaa kalifay? Waa laga badbadiyey. Soomaalida hadda dhalinyaro iska duubaysa heeska birmada Xasan Sheekh oo loo bedelay futada Xasan Sheekh. Maxaa ku kalifay? Shacabka waa laga badbadiyey. Adduunkana shacabku waa necab yihiin waxa laga badbadiyo. War haddii Istaadiyo Muqdisho la joogana birmada Xasan Sheekh, haddii la joogo xarun caafimaad birmada Xasan Sheekh. War wax kale iska daaye, shacabka Soomaaliyeed ee suuqyada caasimadda ayaa qofka maanta joogo unbaa ii markhaati kici karee. Waxaa lagu qasbayaa barnaamijyada suuqyada laga duuba iyo waddooyinka caasimadda in laga daaro heeska birmada Xasan Sheekh. Dadku waa naceen. Marka waxaad arkaysaa marka yar iyo weyn iska duubaya heeskii oo aflagaada ah. Maxaa ku kalifay? Waa laga badbadiyey. Keligii taliyahana nacayb uu ka dhaxlaa. Marka bilicda caasimadda wadaniyad baa lagu soo celin karaa. Quruxda caasimadda ninka wadaniga waqti uu geli karaa, laakiin qof u yimid inuu dhaqaale ka sameeyo siyaasadda dalka, qof nacayb iyo weliba qabyaalad, lacagta faraha badan uu helayo waqti siin maayo inuu caasimadda bilicdeeda ku soo celiyo. Farmaajo marka doorkiisu waa kaa. Intaa muuqata oo aan markhaati ka nahay waxaa lagu daray koobiyeyn sheegashadii tiyaatarka qaranka, taalooyinka dalka iyo weliba garoonka Stadium Muqdisho. Waxaa la dhinac dhigay koobi siyaasadda, waa la koobiyeynayaa. Farmaajo muxuu dhihi jiray? Qof iyo cod baan qabanayaa. Xasan Sheekhna waad ujeedaan, aniga doorasho one man one vote baan qabanayaa, qof walba qof iyo cod baan doorasho dalka u jihaynayaa. Waa koobigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo cad waaye. Bal si fiican u dhegeyso. Booskii Farmaajona ma gaarin, Farmaajona iska dhigaya. Madaxweynuhu maad la timaadi siyaasad xora oo adigu aad leedahay? Haddaad tahay siyaasi dhaba, wax cusub noolaa imaam. Weli waxaad daba taagan tahay waa waddooyinkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Koobida laguma maamulo. Dadka Soomaaliyeedna way og yihiin doorka muuqda ee madaxweyne Farmaajo 3 sano ka hor. Bal arag hadda waa ku daba luntay, qof iyo codaan qabanaya. Waxaan maqlay marka inuu yiri raggii la shaqaynayey mudane Farmaajo ee doorashada la waday oo qaabka la waday oo shaxda la waday ha lii soo celiyo. Isku shaandhaynta golaha wasiirada hadda Mahdi Guuleed baa la soo celinaya. Booska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax waxaa lagu bedeli doonaa Mahdi Guuleed. Maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay raggii uu Farmaajo ku kalsoonaa ee doorashada iyo hawshan u waday. Waa koobi. Madaxweyne Farmaajo dagaal uu kula jiray Puntland iyo Jubbaland, anigana dagaalaan la gelaya. Waa koobi. Madaxweyne Farmaajo gobolka Gedo ayuu ka waday howl oo uu ku weerarayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, anigana Gedo igeeya. Farmaajo wuxuu ka shaqayn jiray inuu labadaasi hoggaan, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, uu arrinta siyaasadooda uu hoos u dhigo, aniguna hoos baan u dhigaya. Haba iska dhigo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma xumee, maxaa faa'iide ah? Wax natiijo ah oo koobigii siyaasadeed ee mudane Farmaajo uu Xasan Sheekh ka dhaxlay ma jiro. Meel cidla ah, qofii cod baan wadaa, meel cidla ah. Raggii la shaqaynayay madaxweyne Farmaajo ayaan soo celinayaa, meel cidla ah. Taliyaha booliiska Soomaaliya waxaan rabaa inaan u celiyo ninkii Farmaajo la shaqaynayay. Waa diiday ninkii Xijaar ahaa. Xijaar uu rabay hadda inuu ku bedelo ninka la yidhahdo Diano. Xijaar waa diiday, wuxuu yidhi aniga xubin ka mida maamulka Waqooyi Bari baan ahay, halkaygaan ku kalsoonahay. Bal arag, Xijaar ii raadiya. Waad aragteen.
Odowaa Yuusuf Raage ayuu soo celiyey, taliyihii xoogga dalka. Hadda Mahdi Guuleed buu raadinayaa. Wuxuu isku dayaa marka xubnihii xisbigii Nabad iyo Nolol inuu mid mid u raadiyo. Fahad Yaasiin buu saddex jeer u yeertay. Cabdishakuur Cali Mire soo xerogeliyey. Kulanajiis ayuu hadda tiimkiisa kusoo diray. Wallahi Cabdishakuur Cali Mire, Kulanajiis, Fahad Yaasiinoo saddex jeer la isku dayay in caasimadda la keeno, Mahdi Guuleed oo hadda la rabo in lagu soo celiyo, Odowaa Yuusuf Raage oo taliyihii ciidanka xoogga dalka lagu celiyey, Xijaar oo diiday taliyaha booliiska in laga dhigo, laakiin lagu waqti badan la geliyey in taliyaha booliiska lagu soo celiyo. Xitaa inta aanan la magacaabin Yuusuf Madaale guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Finisha loo bandhigay. Cumar Finish waa diiday. Madaale kadib Cumar Finisha loo laabtay, Cumar Finish waa diiday. Markii la cunay guddoomiyihii la Madaale ku xigay oo Amiir la dhihi jiro madaxa ka xirnaa, mar kale ayuu Cumar Finish diiday. Waxaa la keenay ninka la yidhaahdo hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho ayaa hadda la keenay, Mungaab. Mungaabna hadda xilka waa laga qaadi rabaa. Waxaa la rabaa marka in Cumar Finish la raadiyo. Marka koobigii Farmaajo waa lagu lumay dhinac kasta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska dhigayaa bal inuu dariiqa madaxweyne Farmaajo uu mari karo. Meel cidla ah ayay kusoo biyashubatay. Marka Farmaajo doorkiisaan sheeganayaa, hawshii uu qabtaan sheeganayaa, isagaan iska dhigayaa. Qofkii Farmaajo ahaa laguma noqonayo. Waxaa la sheegtay hadda sidoo kale dayn cafinta dalka 100% Farmaajo ka shaqeeyay. Waxaa markhaati kaaga filan maalintii Xasan Sheekh lagu wareejinayey Villa Soomaaliya dukumentiyadii maqal iyo muuqaalka ahaa ee naloo soo bandhigay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu lahaa: "Tani waa soo dhammaatay, arrintaa way soo dhammaatay, arrintaa way soo dhammaatay, nagala wareeg." Wixii aan anagu daawanay 25-kii May 2022, xilligii uu la wareegayey madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa la sheeganayaa 3 sano kadib. Waa doorkii deyn cafinta oo 100% taagnaa, waa cunaqabataynta hubka oo 100% taagnaa, waa kursigii Qaramada Midoobay oo 100% taagnaa. War wax soo dhammaaday ayaa la koobiyeynaya. Hawada Soomaaliya oo Farmaajo la wareegay, uu la yimid Muqdisho oo dowladdiisu ay lahayd oon markhaati ka nahay, oo Xasan Sheekh uu ku soo laabtay dalka iyadoo hawada laga maamulayo magaalada Muqdisho, waa la sheeganayaa. Mar taalooyinka la sheegto, mar tiyaatarkii qaranka la sheegto, mar Stadium Muqdisho la sheegto, mar la koobiyeeyo siyaasaddiisa, mar la sheegto doorar 100% dowladdii Farmaajo ay ka shaqaynaysay. Ummadda Soomaaliyeed ma lagu been abuuri karaa marka? Maya. Dadku waa xog ogaal, wax badan oon ogahay iyo in ka badanna shacabku way ogyihiin. Aan aragno koobiga Xasan Sheekh Maxamuud halka uu la gaaro. Wixii soo kordha iyo dhaqdhaqaaqa guud ee siyaasadda dalka waxaad kala socon doontaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa haddii aad kamid tahay saaxiibada ku xiran. Haddaad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddii aadan saaran, hadda saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.